Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo markaasi waraysi xiise leh oo aada markaasi xiise u leh oo aan la yeelanayna Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashiisa ay tahay deegaanka Galmudug. Marka hore, xildhibaan, kusoo dhawaaw Somali Cable TV.
Aada umahadsantaha, agaasime. Waan ku dhowahay Somali Cable TV. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin ilaa barnaamijkan gaarka igu soo dhaweysiin, waa idinkaga mahad celinaa.
Sidoo kale, xildhibaan, mar kale soo dhawaaw, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu aqbashay inaan ama casuumaadda aan kugu fidinay iyo sida aan waraysiga ula yeelanayn. Deegaan doorashadaada Galmudug waa sidaan sheegay, haddii aysan iga qaldaleen afar teeram ayaad xildhibaan tahay, weliba beesha Tumaal. Maanta kalfadhigii ayaa la furay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad soo jeediyey. Baarlamaanka 2 sana u dhamaatay, 2 sano kadib iyo furitaanka kalfadhigii oo markaasi maanta madaxweynaha uu furay, maxaa dhacay? Jawiga siduu ahaa? Maxaana laga filan karaa xildhibaanada baarlamaanka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad aan ku mahad celinaa. Baarlamaanka maanta uu furmay oo runtaa 2 sano ka badan ayaana noo dhammaatay, 2 sano iyo bilo waaye. Madaxweynuhu maanta wuu khudbeeyey. Labadii sano oo madaxweynuhu dalka hogaaminayana dalka dagaal uu ku jiray, argixisada ayuu la dagaalayay. Siyaasadda Soomaaliya ma la dhihi karo siyaasad stable oo degan ma aha. Meel aan la filanayn ayay ka kici kartaa, meel la filanayo ayay mari kartaa. Marka siyaasadda Soomaaliya siyaasad fadhido oo iyo dal degan oo horumar leh oo dhaqaale sameeyey oo nabadgelyo sameeyey maahan. Dalka hadduu soo kabanaa, hadduu nabadgelyada iyo dhaqaalaha kulli kabanaa. Marka madaxweyne maanta uu khudbeeyey, dhowr noqdoo ka hadlay. Dagaalanka argixisada ka hadlay, wuxuu ka hadlay dowladda Etoobiya, wuxuu ka hadlay qof iyo cod, wuxuu ka hadlay afartii cutub ee baarlamaanka uu Hore u ansixiyey uu ka hadlay.
hore u ansixiyey.
Marka waa iska deganeed, ma kululeyn khudbadiisa, hadalkiisuna ma kululeyn, haddii laga reebo Etoobiya inuu si fiican diiradda u saaray iyo walaalaheen waqooyi galbeedna uu ka hadlay. Marka waxaa moodaa muujado badan inuu wajahayo madaxweynuhu.
Maadaama 2da sano ugu dambe la joogo.
2da sano ugu dambeeya la joogo. Siyaasadda Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu ku adkeysanaa qof iyo cod. Siyaasiyiinta iyo dadka oo siyaasadda falanqeeya amba u dhunduleelana waxay leeyihiin teenada waa la tegaa. Marka ma naqaan meeshay ku dhammaan doonto.
Laakiin xildhibaanada 2da sane ugu dambeysay inta badan waxaa la sheegaa in isbedelo la imaadaan, kursi raadis oo bilowdo, mucaarado badan ay la kulanta dowladda. Ma is leedahay, xildhibaano badanna maanta way hadleen oo arrimaha oo madaxweynaha iyo guddoomiyahaba way eedeeyeen, ma is leedahay waxaa la gaaray xilligii la kala bixi lahaa oo orodkii afartii cutub lagu ansixiyey kadib baarlamaanka isbedel badanaa laga filan karaa, ma is leedahay?
Wallaahi horta hore nin dhankaasu dhunduleela ma ihi, oo dadku marka wuxuu involved ku yahay ayuu aad u taxliiliyaa. Labada sano ugu dambeyso siyaasadda Soomaaliya ayaa marka alla karyaaba oo waxaa nin walba uu ka shaqeynayaa meesha loo aadi lahaa. Marka waa laga maleeyaa baarlamaanka inuu la yimaado aragti, laakiin iska Yuusuf ahaan aniga hadda mowqiftaas oo ma cabiri karo meeshay ku dhammaan doonaan, laakiin waa dareemi karaa in mawjado waa ii muuqdaan. Dowlado waaweyn ayaa madaxweynuhu ay kala gaabsanayaan, Etoobiya ishayaan, Puntlandaa maqan, waqooyi ishayaan, Somaliland.
Maamul goboleedyada qaar laga yaabaa inay doorasho aadaan.
Maamul goboleedyada qaar ay doorasho aadaan. Madaxweynuhuna waa keligiis. Marka siyaasadduna waxay u baahan tahay, waa dhimbil dab ah, waxay u baahan tahay rag kula xeeriyo oo kula qabto oo kula hayo. Siyaasad cusub ayuu soo naqadka madaxweynaha la yimiday. Inta badan madaxweynuhu keligiis inuu socday aada moodaa, oo haddaad ragga ku dhawaa jira ama saaxiibadiis aragto oo la sheekaysato, Warkama ayna ku leeyihin ma aragno. Marka baarlamaanka waa sugaynaa wixii ka yimaada.
Ah, Ma la is dhihi karaa ballamo badan ayaa jiray oo xilligii laba afarta cutub la ansixinayay oo bilihii Febraayo, Maarso iyo ballamihii, maadaama xukuumaddii la yeeli waayey, xildhibaanadu way kacsan yihiin, mooshinaa la sheegaya in Nairobi laga abaabulayo ilaa iyo 60 xildhibaanaha aan maqlayay, wararka qaarkood ay sheegayaan inay ka badan yihiin. Ma is leedahay marka shuxshuxdaas baarlamaanka dhexdiisa way jirtaa, ma is leedahay?
Wallaahi aniga kuma jiro, warna kama hayo, warna kama hayo. Laakiin siday wax ku socdeen umaleymaa inay wax ku soconayaan, waayo siyaasadda Soomaaliya ma ahan siyaasad kacaan ah oo lagu kala adkaaday oo xukunka hal qof gacantiisa ku jiro. Waa dowlad federaal ah, waa dowlad oo 4.5 ku dhisan, waa Dowlad goboleed xubno ka yihiin, dowlad dal oo burbur iyo civil war iyo hogaami kooxeedii ka soo kabanayo waaye.
Dowlad goboleedyada xubin ka yihiin. Gacan saddexaad iyo beel caalam ay dhinac.
Marka madaxweynuhu waa wajaha mawjado adag, laakiin siduu uga dabaalo doono iyo siduu uga bixi doono taas Ilaah baa og, annaga midaan hadda qiyaasi karna ma ahan.
Yuusuf Xeyle, ka xildhibaan ahaan afar teeran waa xildhibaan tahay, xilliyada adag weliba xilli dowladaha oo isbahaysigii kadib dowladdii Carta lagu soo dhisayay Jabuuti, maxaa la dhahaa, tii Eritrea, wax badanaa u soo joogtay marxalad adag oo kala guurkii iyo kumeelgaarkii laga soo gudbay. Ma is leedahay waddankan waa la joogaa xilligii qof iyo cod doorasho ah oo la qaban lahaa? Ma kula tahay waqtiga yar ee u dhiman dowladda Xasan Sheekh u hoggaaminaya, Madaxweyne Xasan Sheekh u hoggaaminaya, in lagu qaban kara khibradaada ah, maadaama aad muddo xildhibaan tahay oo siyaasad waayo joog aad tahay?
Wallahi qof iyo cod nin diidan miyihi oo nin Soomaaliyaan ahay. In xukunka la daadajiyo ay gabadha degan baadiyaha ay xuquuq hesho xildhibaan hortaagan ma ihi. Laakiinse aniga isma lihi labadan sano aa lagu gaari karaa qof iyo cod aragtidayda.
Sanad iyo 10 bilood weliba.
Sanad iyo 10. Madaxweynuhusa waa nin waayeela, laba mar siyaasadda Soomaaliya madaxweyne dalkan ka soo noqday, nin macalin ah, nin bulsho ka soo shaqeeye ah, ninaan dalka bixin ah. Waa suuragal, waa nin naga weyn oo na dhali karo, aragtidayna aragti ka duwan inay maskaxdiisa tusayso. Laakiinse nin hadda aniga ka soo horjeedo oo mucaarada oo diidan ma ihi in xukunka la daadejiyo, waayo waxaa suuragala gabar aan qaraabanahay oo maskiina inay hesho cod ay iyada dhiibatay ay ku faraxdo,
Qof iyada dooratay.
qof iyada dooratay ku faraxdo. Marka ma ihi nin oo qofii cod ka cararayo, ma ihi nin qofii cod ka baqaayo.
Laakiin runtii haddana xaaladdii iyo marxaladdii lagama tegi karo.
Xaaladda marxadda lagama tegi karo. Sideedana siyaasaddu waxay u baahan tahay tiim iyo koox, iyo waxay u baahan tahay tiim abaabulan, waxna fahamsan, lucbooyinka iyo isbedelada caalamka dhacayo fahmi karo, wax taxliili karo, khubaro siyaasadeed leh, khubaro aqoon leh, khubaro oo waayo arag leh, khubaro oo leh oo ahay bulsho leh. Marka waxaa moodaa siyaasaddeena hadda teramkan madaxweynaha uu yimiday inay noqoto siyaasad madaxweynuhu uun ku xiran inay tahay, sida aragtideeda intaan hadda arkay. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay moogta inuu dastuurka ilaaliyo, dalka, astaanta qaranka, dalka hogaamiyo.
Astaantii qaranka.
Marka madaxweynuhu aragtidiisa waa arkaynaa meesha ay geyso iyo meesha uu ku tago, laakiinse aniga aragti ahaan nin hadda qof cod ka soo horjeeda ma ihi, nin hadda baahi u qabana siyaasad ma iyo da'da aan jiro inaan afar mar baarlamaan Soomaaliyeed soo galo.
Yes.
Waxaan leeyahay nicmatullah, Ilaahay waxa uu siiyo waa Ilaahayna ugu mahad celinayo, arkana inaan ka mid noqdo meesha siyaasadda Soomaaliya laga jaangooyo muddo afar teerama inaan fadhiyo. Marka waxaan is leeyahay meesha ugu dambeysay waad gaartay.
Ha. Inkastoo xilliyada dambe isbedelay, sida hadda kahor aad noogu sheekaysayba, bilaha ugu dambeeyey oo doorashada waxaa dhahday qofka hamiya soo gala mar kale markaan la ka dhigo ayuu dhahayaa. Waxaa laga yaabaa aragtidaada inaad bajiso, ma dhici karta?
Maya wallah, hadda baahiyada weyn iyo iguma jirto iyo.
Waayahay, muddooyinkan inta badan baraha bulshada waxaan ku aragnaa ama aan ognahay, dadkaba ay ogyihiin, shacabka Soomaaliyeed daawanayo, in waxbarashada aad uga shaqaysid, weliba dadka aad matasho Reer Tumaal ama beesha Tumaal aad waxbarasho dal iyo dibadba aad samayso dugsi sare. Warbixin kooban ma naga sii kartaa siday waxbarashadaas oo dadkaas aa u caawiso oo waxaa u qabato?
Waa mahadsan tahay. Waa horta shaqadaas waxaan bilaabay 2013-kii bishii saddexaad. Waxaan wadaa 11 sano. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaa ummadda Soomaaliyeed. Si gaar waxaan ugu sii mahadcelinayaa Hormuud Salaam Foundation. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa ganacsada Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Run ahaantii qabiilkaas keliya ma aanan geyn, dad badan oo dhibaataysan oo nagu aragti ah amba nagu duruuf ah ayaan gaarsiinay. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey in aan 1118 arday, 19 arday aan iskuul geyno. Falilahi alxamdu.
Marka laigu celi tirada kun.
1119 arday ayaan iskuul geynay. Hadda sana dugsiyeedkan sanadkan 23 noo fadhiisatay.
Oo imtixaanka dugsi sare.
Imtixaanka dugsiga sare.
Ah.
Sanadka dhawaan waxaa noo fadhiisatay 66 arday.
Ah, Ah.
Sanadka dhawaan. Inta badan ardaydaas ka baxayso waxaa ka dhiiba Hormuud Foundation inta badan.
Dugsigii sare.
Dugsiga sare ilaa dugsiga sare bilaab soo bilaab dugsi sare keeneen. Marka dalal badanaa ciyaal noo jiraan, sida Masar oo kale waxaa noo jirto 10 arday. Dalka Suudaan horta waxay noo jirto 19, burburaa nooga yimiday.
Mhm. Ah, dagaaladii.
Hadda Turkiya oo kale 10 arday aa noo jirto, Bangladesh saddexaa jirto, Bakistan meesha la dhaho meesha amatole iyo dad la mid oo nagu xuquuq oo iska masaakiin ah oo beelo kale ah oo ayagana maaragtay dadka uun iska dhibaataysan ah.
Dhammaan waa beesha adi ama tasho.
Turkiga oo kale jiraan, waxay jiraan oo kale Bakistan waa sheegay, Turkiga, Masar iyo Bangladesh. Gudahana waxaa noo dhigato 53 arday oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano iyo ganacsato iyo hooyooyin Soomaali ay naga dhiibaan.
Oo jaamacadda. Jaamacad.
Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Simad, Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda City, jaamacadda Allahu mustacaan ala mustacaan, jaamacad la yiraahdo, jaamacadda ugu badan ee noo dhigtaan waxaa la dhahaa waa soo qaban la'ahay. Arday badan aan noo dhigto, gabdho badan ah, rag badan oo ganacsataha naga dhiibaan oo Soomaali ah. 53 arday jaamacad noo dhigato marka oo dalka gudihiisa ah.
Ah. Waxaan rabaa marka maxaa ku sidee lagu soo xulaa, maxaa ku xulataa? Ma adi keligaa ka shaqeeyo mise dad badanaa kaala shaqeeyo? Sideese ku soo xulataa ardayga waxbarasho?
Wallaahi waxaa igala shaqeeyeen dhalinyaro badan oo hadda dalkan joogo iyo dad baxay oo dalka dibaddiisa aaday iyo dad hadda ila joogo. Tiim adagaa ila soo shaqeeyey oo dhalinyaro aan u mahad celinayo, uu ka mid yahay nin walaalkay la yidhaahdo Yaasiin Cabdulla Kaariye, hadda joogo dalka Turkiga, Siciid Nabdoon Siciid nin la yidhaahdo. Dhalinyaro badan ay la shaqeeyeen.
Sidee marka ku soo xulataan ardayda?
Waxaan ku soo xulnaa ma siino. Marka hore xulidaan samayn rabnay. Nin waxaa nala taliyey marka Cali Sow la yidhaaho, professor oo dhintay oo Daawud ahay oo ka yimid dalka Suudaan.
Allah naxariista.
Wuxuu ugu yidhi dadkan dooq ma leh, dadkan ma laho wuri hibo waxbarasho, dadkan ma laho wuri cunsur waxbarasho, dadkan ma laho yidhi waxbarasho oo aabbahood iyo awowgood iyo ma leh. Marka dooq ma yeelan karaanu dhah, dhammaan soo xaabi, soo aruuri, iskoolka ku shub, wixii kaaga soo baxa aragoo dhah. Marka dooq ma uu sameynayn marka xulasho.
Ah.
Qofka tiraa iskuul aan rabnaa waa geynayn, qofka tiraa iskuul aan rabnaa waa geynayn. Qaar way ka baxayeen, way ka saaqidayeen, qaar waa dhiganayeen, qaar waa dhamaynayeen.
Ah, may may waxaan ula jeedaa, aniga su'aashaan kugu celiyo, waxaan ula jeedaa qofka inuu iskool rabo ama iskool geysid oo kale. Dad badanaa laga yaabaa oo xiriirkaaga haynin ama meelo kale joogaan oo dadka ama tashay iyo kuwa kale oo u baahanba. Sidee marka hore uu kuula soo xiriiraa iskoolka? Step one ama tallaabada ugu horeyso la qaadayo waa maxay macnaha?
Iskuul inaan geyno qoyska waxaan ku samaynaaba tashkiil. Waxaan leenahay Ramadaankaa raashin idin siinaynaa, waxaan leenahay carafadoo kale ereyga markii la qalita udxiyadan waxaan idin siinaynaa.
Ah.
In ay keenaan annagaa ka baraynaba, ayagamaba noo yimaadiinba, annagaa raadinaan ku samaynaba maaragtay abaabul.
Ah, adinkaa raadiya. Ah.
Oo hadda Ramadaanka oo kale waxaan afursiinay 549 qoys, rag badan.
Meeshaa marka ka dhex xulitaan.
Marka dadkaas aan afursii hayno waa ciyaalka aan waxbarno, waalidkoodii guryahooda waa.
Ah, ah.
Marka cid walba waxay leedahay soonka raashinka soo ii gafin xildhibaanka carruurta u geysanaa.
Ah. Adaa soo hadal qaaday Badanaa dadka waxbarashada aan nasiibka u yeelan waxay ku andacoodaan qofka inuu raadinayo nolol maalmeedkiisa. Arday ama qof aan heli karin, wiili gabar wuxuu rabaa ha ahaadee, aan heli karin nolol maalmeedkiisa mise meel uu ku hoydo, sidee waxbarasho u geynaysaa marka hore?
Walaa inta badan horta hore alxamdulilah dadkan wax barno guryahooda iyo reerkooda iyo kulli way degan yihiin. Dad Muqdisho wada degan waaye. Dad hadda qaxooti degan oo waxbarasho geyna ma jiraan. Inta badan guryahooda joogaan, laakiinse waxbarashada fursad maysan u helin. Dalkan waxaa soo marta dowlad kacaana oo waxbarasho ay free tahay. Nasiib darro dadkii noogu jireen dad walaalahaynay ahaayeen, qaarna way dhintay, qaarna way nool yihiin. Fursaddaas ma aysan bixin, burburaa dhacay. Aniga marka waxa igu qaaday markaan bulshada dhex imiday aan ogaaday doorka waxbarashada inaan ka maqanna. Sidaasaa marka aan go'aan ku gaaray inaan abaabulkaas sameeyo dhalinyaro badan. Dad badanaana taageereen. Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Cabdigaabow, gudoomiye hadda gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaal Madaale, Daahir Maxamuud Geele, dad badanaana taageeraan oo na garab istaagaan.
Maadaama waxbarashada asaasi ay tahay.
Waxbarasho asaasi tahay, dad badanaana garab taagaan. Ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre aana garab istaagay. Dad badan, Cabdiraxmaan Odowaa oo kale si joogta ah noo garab taagan yahay, Xildhibaan Odowaa.
Xildhibaan.
Taliyaha nabad sugidda oo kale Sanbaloolshe una taageeraa. Marka dadku
Inta badan waa xustaa qof walba oo garab.
wasiir Cabdirasaaq oo kale, ninka batroolka wuuna taageeraa, waa saaxiibkay.
May, waxaan rabaa dadka ma magaalada laga soo aruuriyaa oo dadka waxbarashada aan haysan, mise baadiyaha laga keenaa? Qofkii aan wax cunin haysaninna ma caawisaan yani?
Baadiyaha anaga gurigeyga la keenaa. Hadda gurigeyga waxaa ku nool ilaa 18 cunugaa ku nool guriga aniga hadda deganahay waxbarasho loo keena.
Oo waxbarasho loo keeno.
Baadiya anaa laygu soo ergaa. Guriga xildhibaanka la geeyo, meel wax ka cuna ma la dhahaa. Hadda qaaraa Masar uga qaadi rabaan, rabaa macaahid Masar oo inay waxbarashadii ka weynaadeen inay macad ka baxaan si ay jaamacad hore u galaan ilaa Masar geeya. Hadda xarunteena Suudaan ahaa jirta, hadda Masar ay noqotay.
Maadaama Masar ha. Ma jiraa guulo oo hal iyo laba oo la sheegi karo ay gaareen dadka waxbartay, maadaama 11 sano jaamacad aawaday, qaarkooda laga yaabaa jaamacad inay ka baxaan 11 sano? Ma jiraa qof ka soo baxay oo guul gaaray ama shaqooyin meel weyn looga helay? Ma jiraa
Haa, wiil waxaa jiro oo bangiga dhexe ka shaqeeyo, gabar waxaa jirta Brain Bank ka shaqeyso.
oo dadka waxbarteen ah?
Waxaa jiro wiil Suudaan ka soo baxo, education soo bartay, Faarax Cabdiqaadir aan ugeeyay wasiirka waxbarashada. Shaqaan siinaa. Wiil batrool ka soo baxay oo Suudaan ka soo baxaa jiro, wasaaradda Cabdirasaaq aan geeyey. Waxaan u geeyey agaasimaha oo wasaaradda Maxamed Xaashi, madaxweyne ku-xigeenka hore Galmudug. Marka guulo badanaa jiro oo lagu farxi karo.
Guulo badanaa jira la gaaray. Waa tahay dadka qaar
Hadda wiila hadduu socdo Uganda oo hal semestera uga dhinaayay beeraha Jaamaca Afriqiya, waxaan ku qabanaynaa imtixaanka dalka Uganda.
Suudaan.
Ha, Suudaan. Hadda visa u dalabna, Uganda u socdo, hal semestera u dhiman.
Ma la dhihi karaa, xildhibaane, howlihii siyaasadda iyo lagu doortay iyo matalaadii lagu doortay beesha dhanka siyaasadda waxaa kaga mashquushay arrintan samafalka?
Ha, waa la dhihi karaa. Dadkan siyaasadda baahi uma qabaan, waxay baahi u qabaan inay wax bartaan. Horta rag oo ficiltamo ama rag dagaalamo ama rag isqabto waa in la keeno, soo maaha? Qabaa'ilada waxay isku haystaan maslaxay wada yimaadeen, wax soo wada barteen. Waa inaan rag keenaa oo goobta ay yimaadiin lucbo ku wada cayaaraan oo isku qabtaan. Marka baahida ay qabeen siyaasad ma ahayn. Dadkan hadday siyaasad rabaan aba magac rabaan, wuu soo maray, madaxweyne ku-xigeenay noqdeen, ra'iisul wasaare dalkan ka noqdeen, wasiir gaashaandhigay ka noqdeen.
Dadka ka hadlaysay tumaal okay.
Qabiilka tamaalaha siyaasad magac hadday leedahay way soo mareen dadkan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkay noqdeen, ra'iisul wasaaray noqdeen,
Xilligii dowladdii kacaanka.
kacaanka waxay noqdeen, wasiiray noqdeen. Marka dadkan magac siyaasadeed uma baahneen, waxay u baahnaan magac tacliimay u baahnaayeen, tacliintay ku liiteen.
Marka waxaa leedahay ma la heli karo qof waxbarashada ka shaqeeya iyo qof siyaasadda, maadaama Soomaaliya 4.5 yihiin, qabiilada wax lagu qaybsado?
Walaahi fursaddaa yareeday oo aniga hadda markaan waxbarashada bilaabay kadib, qabaa'iladu way soo wada baraarugeen, way soo wada kaceen inay kursiga soo raadiyaan, go'aamiyeen, dadka raadiyaan, tageen, meel kasta ka dhacaan. Calashaan waxaan sameeyey, ma sameyn xaasidnimo siyaasadeed oo iridda sooma xiran, iridda waa furay. Waxaan idhay hala galo. Hadda 12-aa Masar u wadnaa, aan rabnaa inay ummad Soomaali naga caawiso oo waxbarasho ugu socoto.
Oo siyaasadda. Waa tahay. Muddooyinkan baraha bulshada waxaa lagu arkaya adoo eedan ujeedinayo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Arrinkaas ma noo sharaxi kartaa ani iyo bulshada ku daawanaysa?
Haa, niyo Gacal laba mar ayuu naga xudgudbay. Galmudug 11 qabiilaa ku heshiisa. Ma raba inaan ku dheeraado. Ra-iisul wasaarihii hore dalka ayaa naga codsaday wiil xafiiskiisa joogo in xildhibaanimada Galmudug la siiyo. Suldaanka reerka oo u qoryay, wiilkii is casilay isagoo noo sheegin. Gacal wiil uusan suldaanka beesha kala tashanoo meesha geliyey. Wiilkii aa tahriibay, America aaday, suldaanka soo la tashanoo mar labaad geliyey. Marka ilaan ku dheeraado ma rabo. Mursado waa qabiil aan walaalanahay, waa u dacwoonay, weli nooma soo jawaab Mursade. Waxaan sugaynaa beesha Mursade muddo bil ah, 18-ka Juun aan shirka jaraa'id qabta ilaa 18-ka Julaay bishaan aan ku jirno aan sugaynaa beesha Mursade walaalahayn ah. Bil aan siinaynaa in godobtii uu naga galay ninka ku abtirsado inay wax naga yidhaahdeen.
Laakiin
Wayna nala soo hadleen oo ra-iisul wasaarihii hore la hadaliyey Xasan Khayre. Ninka ugu hore horta isoo waxuu ahaa Mustaf Dhuxlow, xildhibaan Mustaf Dhuxlow ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore isoo wacay, waxaa isoo wacay xildhibaan ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, xildhibaanka waxaa isoo wacay Mustafa, isoo wacay Dhegdheera, isoo Xuseen Iido waa isoo wacay, waxaa isoo wacay xildhibaanada Mursada dhan waa isoo waceen inta badan. Laakiin waxaan ka sugaynaa Mursada waa cuqaal iyo ganacsato iyo culamaa udiin iyo waxgarad. Meg iyo gogolaan ka sugaynaa. Muddo bilaan siinay aniga suldaanka iyo beeshaba. Bil kadib, bil haddaan weyno kadibna markaas beeshu waxay go'aamiso haddana aan ku dhawaaqi doonaa.
Laakiin xadgudubka qofba si u yaqaanaa, waxaa dhici karto.
Xildhibaanka aad ii soo waca waxaa waaye Jacfar khayr Allah siiyo, oo nala xanuunsaday oo nala murugooday oo yiri dad walaalaheenaa tihiin, Nairobi soo joogo, marka Xamar imaada sarkeena oo dhahay. Marka Mursada waxaan uga fadhinaa xadgudubka uu nagu sameeyey Gacal.
Xadgudubka qofba si u fasiri karaa. Meesha maamula ka jiro, dowlad goboleed waaye, nidaam iyo sharci habraacay leedahay. Habraaci in loo maray oo adinka aadan ogeyn soo ma dhici karto mise nala soo maraa leedahay?
Maya, looma marso. Maya, suldaanka beeshaaba joogo aan weydiiyey, leem soo marino oo aniga doorashada labada jeer soo qoray, 2012-ka qoray, Galmudug labada jeer soo dhisay oo Cabdikariin Guuleed markii madaxweynaha naqanaya soo dhisay, Qoorqoor markii madaxweyne naqanaya soo dhisay. Ninka Qoorqoor doortay oo madaxweyne Qoorqoor xildhibaanka doortay Suldaan Kaariyaa qoray oo is casilay.
Waa tahay.
Marka Suldaan Kaariya in lagu soo noqday lama weydiin. Aniga waxaan rabaa 11-ka qabiilaan ka midna. Waxaa tusaale noogu filan wiil xildhibaana dagaalka argixisada ku dhintay oo soo la dagaalamaya Duduble ah. Gacal iluu bedesho damcay, Ugaas Dhigayaa yiri beentaa ma bedeli kartid. Ugaas Dhigay ninkuu oo iyo duqiisa ay qorteen aa la geeyey meesha. Marka kan Ugaas Dhigay duqiisa wadaan oo xildhibaanka ah oo Dudublaha in la aqbalo, kan Tumaalna uu Gacal aqbali waayo oo samaysto, saas Galmudug heshiis lagu ahaa maayo meel la iska yeelayo.
Waxa laakiin waa siyaasad, xildhibaan, sida adigaba hadda sheegtay, heshiis beelaa ku ah. Habaarka intoo kasoo galaa baraha bulshada waxaa lagu arkaa adigoo habaartamaya. Siyaasaddii habaarka inta iska soo gala.
Lama hal meel iska soo galaan. Ruuxa markii uusan gacantiisa ku argoosan karin, wax looga baqana aysan jirin, hadda inuu Ugaas Dhegay ka baqo anna naga baqi waayo waa iska cadda. Marka annaga waxaan aadnay Ilaahay xaggiisa mar walba inaan Ilaahay ka quusano oo Ilaahay calaashaan inaan Ilaahay kaalmo weydiisano.
Mala xiriirta si shakhsiyan siyaasi caan Siyaasi caana tahay adiga Laga yaabaa saaxiib inaad tihiin.
Waa naga qaba waayo. Waa wacay saaxiibkii oo ahaa. Waa isnaqaanaa, muddo isnaqaanaa. Waa wacay, taleefonka iga qaba waayo, codaan u duuba iga qaba waaye. Marka ilaan Gacal ku dheeraado ma rabo. Mursadaan u dacwoonay, Mursada muddo bilaan sugaynaa. Hadday bishaas Mursada ay noogu yeeraan aan u gogol galno, niman gobo oo Soomaali taqaano waayo. Hadday noogu yeeri waayaanna waxaan rabnaa bil kadib beeshu waxay go'aamisa haddana mar labaad inaan shaacino.
Waa tahay, beesha beesha Tumaalaa soo hadal qaaday.
Intaasaan gacan
Ani iyo shacabka marka hore horta noo sharax beesha Tumaal. Mar dhaweyna waxaa soo qortay baraha bulshada kusoo qortay abtiris adoo beela kale oo Soomaaliyeed iyo beesha iswaafajinayo.
Sheeg, Sheeg, sheeg.
Iswaafajinayo adaa jooga, adaa noo sheegayo. Beesha Tumaal intee degtaa, maxayse tahay?
Horta beesha Soomaali gobollada Soomaaliya dhan ay degtaa. Waa saddex gruub waaye. Gruubka ugu badan Galmudug uu degaa, Lamagana la yidhaahdaa. Shan jilib bay ka kooban yihiin: Cigaal Allamagan, Geed Allamagan, Cuurshe Allamagan, Naaley Allamagan, Maxamuud Allamagan waaye. Allamagan taariikh ahaan wuxuu tegay dhulka Galgaduud bari uu tagay, Ceeldheer uu tagay, xeebta, dhulka xeebta uu tagay, degmada Ceeldheer Uu tagay Allamagan.
Degmada Ceeldheer.
Allamagan nin wuxuu ahaa sheekh ah oo kitaab farguri ku qoran tahay wato oo culumo ah. Allamagan marka nasiib daro waxaa ku dhacay isagoo dulmi la dagaalamayo oo dulmi gacanta u galay.
Oo ah?
Allamagan wuxuu guursaday markuu tegay nin kitaab farguri ku qoran tahay wato ahaa oo culumo ah, wuxuu guursaday nin Yemeni ah oo Abu Axmed la dhihi jiray oo biraha sameeyo oo gabar Maana la yidhaha ka guursaday.
Gabadhiisu guursaday.
Gabadhiisa guursaday, Maana la dhihi jiray. Shan wiilay u dhashay, Cigaal.
Nin Farsamo yaqaan ah.
Farsamo yaqaan oo xandaado ah. Cigaal iyo Geedi iyo Cuurshe iyo Nale iyo Maxamuuday u dhashay. Allamagan marka taariikhdiisa in badanaa laysku haysta marka. Allamagan taariikhdiisa markii dambe waxay ku dhammaatay inuu ahaa nin sheekhaala oo heer qutub ah. Dhalashadiisa sideedana ma ogtahay ilaa in lagu dulmiyo.
Almaganku waa marka magaca ninka Tumaal loo hadda loo dadka qaar u kasaya.
Allamagan ha, aniga jafadan ka dhalana waaye, qabaa'ilada ugu badan waa Tumaala. Marka waxaa la yidhahdaa Allamagan Guuleed Axmed Xaaji Diini Allah. Tusaale ahaan aniga hadda haddii aan tirsado oo aniga
Reer Diin Xaaji oo Fiqi Cumar oo la yaqaan.
Aniga hadda tirsado, haa sax, ana hadda tirsado waa Yuusuf Xayle Jimcaale Nuur Calisow Cigaal Xasan Allamagan Axmed Diini Xaaji Axmed Maxamuud Cumar Siyaad Qudub Fiqi Cumar Sheekhaal waa. Aniga nin sheekhaala oo heer qudubaan ahaa dhalasho ahaan asal.
Waa garta, waa garta.
Cidla oo lagala gambayo ma jirto. Sideedana ma ogtahay nasabku ma ahan wax oo ninkan fiiri aniga inuu icaayo inaan saaxib ku ahaano wax sii jiri kara maaha. Laakiinse aniga waa ogolahay dhaqankii iyo xeerkii iyo diyadii iyo magtii iyo dhiiggii iyo walaalnimadii iyo garab qabashadii iyo sideedii oday. Aniga nimanka Macallin baa la yidhaha isku dhigna waxaa islaha nimanka ugu tirada badan Aan ku
Ee yani ku xeer tahay. Deegaan ahaan maadaama isla degantihiin.
Aan ku xeer ah.
Qaaraanna waa bixisaa?
Qaaraan haddaan bixiyaa.
Oo Waceysle.
Oo magta bixisaa diyada qaaraankeeda waa laga soo qaad doonaa.
Oo Adiga madaxweynaha markaas kootaa tihiin?
Maya, madaxweyne Cali Gaafo naqanaa.
Laakiin Waceysle ahaan.
Aniga Macallin la'aan, aniga hergeedisa horaan isleena, hergeedisa horaan isku kootanaa.
Adiga xildhibaan Yaasiin Dhegi.
Aniga Sifari.
Yaasiin Fari.
Aa isku qaaraan haa. Aniga Sifari hal qaaraan hal waxaan iskula jirnaa oo kulamaan iskula jirnaa.
Waa gartay.
Oo marooyin la yidhaah. Laakiinse annaga nimankeena Allamagana niman sheeqaalo heer oo khuduba.
Beesha walaalaha ka ee Daa'uudna iyadana?
Calaashaan saddex shantii jilib saddex waxay ku hartay Wacaysle, Cigaal oo aniga ah iyo Cuurshe iyo Maxamuud waxay ku hareen dhul Wacaysle. Geedi iyo Naalaa soo baxeen. Geediya marka wuxuu yimid Ceelbuur iyo gobolada dhexe ilaa dhul Daa'uud uu yimid. Naalahayna wuxuu yimid Jowhar, Warsangeligu ku qaaraan yahay, Baadir Cusub le isleeyihiin, isku xeer yihiin. Shantii jilibaa marka laba soo baxday, saddexna Ceeldheer ku hartay. Marka Allamagan fiiri iloo nin kitaab farguri ku qoran taha wato xilligaas. Aniga sideed odayaan la deganahay Wacaysle, inuun xilligaas nin kitaab farguri ku qoran taha wato, nin culamaha ahaa, asigana ninkan oo la dulmiyo maskiinka gabar ka guursay dulmiga ka dhiciyo isla asigaa dulmiga ku dhaca marka asaaba islaa la yidhi.
Marka qisada hadda ka sheekeynaysid oo Marka ma lagaaga sheekeeyey mise qof oo waajooga kaaga sheekeeyey mise waa qoran tahay?
Qiso dhacdo qoran waaye. Iyo taariikhan ay qoran tahay.
Yaa loo xigan karaa is leedahay marka adiga lagaa yimid oo maadaama
Heer khudub dhanaa la weydiin karaa wixii oo laga yaqaan.
Waa tahay. Magaca marka waxaa sheegtay
Marka Allamagan Allamagan calaashaan markuu baxayay wuxuu yidhi aabbahay oo Galbeed uu aaday.
Intuu aaday markuu baxay? Waqooyiga Soomaaliya ogaadeen.
Allamagan aabihiis Guuleed waxaa la dhihi jiray Guuleed Afdheeraa la dhihi jiray, naanistaasuu lahaa u dhah awowgii u dhah. Marka in annaga aan ka baqana marka nasabadeena waa doqonnimo moogta, laakiinse haddana ma ka suulayno in annaga aan maya, ma ka suulayno xeerkii iyo walaalnimadii iyo dhaqankii oo Ceeslaam Wax oo naga raraysa ma aha, laakiinse in ay Soomaali ogaato Allamagan nin ma ahayn cirka ka soo dhacay, nin ma ahayn dhulka ka soo baxa, nin sheeqa oo meesha yimido ahaa.
Nasabkiina Iyo dadkaa la deganeedeen.
Ninkaas Yemeniga ahaayo Axmed la dhihi, Abu Axmed la dhihi jiray, oo biraha tumaayo oo gabar ka guursaday. Ninkii uu ku xeer naqday, ninkii marka wuxuu dhalay ninkii la israaciyey. Marka niman sheeqaal oo heer oo quduba waa la magan. Horena waa u qoray, Facebookayga waa ku qoray oo kalama gamban.
Haddana waa sheegaysaa.
Haddana waa sheegaa.
Waxaan rabaa, waa kugu raacsanahay, qofka dhulka kama imaado. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Aadan oo uumay, dadki waa ka farcameen.
Sax.
Maxaa is leedahay marka dadkan waa dhinaca loo dhigaa ama tumaal aa la dhahaa Ama midgaan aa la dhahaa?
Ama midgaan. Ha, ninkan moogtahay nin aan hortar meel ka dhalan male. Nimanka hadda midgale leeyahay waa niman Hawiye ah oo Maxamed Gurgaatiya oo Gorgaate Hawiyaha waa. Madhibaanka iyo niman Maxamed Gurgaate la yidhaha niman Hawiyaha waa. Maalina ninka un dhib ayu ku dhaco xirig lagu xiraa, xirigiyaa marka cid ka furto waayaa.
Magaca loo bixinaa macnaha
Magaca loo bixinaa, magacii oo qaadanaa. Annaga hadda
Marka hore horta beesha shanaadaan rabaa inaa noo sharaxdo, afar qayb u qaybsan tahay aniga iyo shacabka.
intaan kuwa Sharaxin beesha taga, aniga hadda nimanka aan ku xeer ah waa Wacaysle, Macalin Dhiblaawe. Macalin Dhiblaawe 10 cid aa la joogto anaga nala mid ah. Waa yimideen, waa la qarameeyey, waxay dhaheen hebelaanaha, waa laga aqbalay. Annaga marka awowey hadduu dhihi lahaa sheeqaalaana heer qudubaan, waa laga aqbali lahaa, laakiinse wuxuu guursaday nin oo la takoor oo gabar uu ka guursaday.
Oo weliba shaqo fiican haddii bir la tumo.
Shaqo fiican hayo, horumar sameynaya.
Adduunka hadda bir iyo waxa lagu horumar.
Smith Jarmalka iyo adduunyada iyo waxay ku gudbeen ugu gudbeen birtaas.
Bir.
Aniga marka ilaan markaan taariikhda arkay, waqafka arkay, muddo 6 bilood ahaan aan ku jiro Aan baaritaan ku hayay.
Baaritaan.
Markaan arkay waa ku qancay, waa la fariistay.
Inaa qof shiiqaal tahay.
Nin sheeqaal aan hore khudub ahay, xataa markaan sheegaya wax walwala kama qabo. Waxa ma ogtahay inaysan jirin, waxaa lagu yaqaanaa qofku uu ka baqaa, asoo la dhuuntaa, asoo la hayga sii sheegin, saas ogow, la soco oo dhahaa.
Waxaan rabaa beesha shanaad si guud ah, afar beel iyo baraa la dhahaa, dadka qaar haaf waaye. Waxay ku imaatay iyo afarta qayb u kala baxday inaa shacabka iyo aniga noo sharaxdid.
Beeshanaad waa afar block waaye. Block Banaandir waaye, dadkaan cadadka waaye. Blockna Blockna Jareerweyne waaye.
Xamarka.
Blockna waxaa la dhahaa Kulmis, waxaa waaye nimankan Hawiyaha ka yimaado oo Ujuuraanka, Garjantaha, Carab Saalaxa,
Reer Xasanka.
Reer Xasanka aa ku jiraan. Groupna Ruutisaa la yidhaahdaa, waa shan beelood, waa Tumaalaha iyo Madhibaanka iyo Ibraha, Muuse Dheriga iyo Xerta, afartaas.
Adi marka Ruutisaa tahay?
Ruutisaana annaga. Annaga marka waxaan isku xeernahay Madhibaanka iyo Xerta iyo Muuse Dheriga iyo Ibraha isku xeerna. Waxaan leenahay Maya, xirfadaas takoorkaasaas u keenta.
Marka ma dhalashaa mise isku xeer?
Waayo aan hadda dhalashadii haddaan kuu sheegan ku irni sheeqaalo hore qudub aan
Iyaga bay noqon karaa haddii oo
Ayagana hadday raadiyaan taariikhdooda meel way geli karaan.
Waxaan rabaa marka takoorka ay sheegaysaan rabaa. Maxay kula tahay, maxaa keeni kara takoorka horta marka hore intaan dhibaatadiisa aan galin?
Takoorka Takoorka in laga adkaada leh waa nina hal wiil dhalaa, nina 10 wiil oo dhalaa. Ninka 10 wiil dhalaya ra'yiga talada iskale.
Simple, intaas waa.
Intaas wax kale ma jiraan, in la kala adkaada leh waa. Hadda awoogay markuu meesha saddexda wiil ku dhalay, saddexda wiil hadday tarmi lahaayeen ee niman fara badan naqa lahaayeen, cid takoor lehed ma jiri lahayn.
Cududooda yaa loo baahnaa loo baahnaa.
Cidoodana ay sheegi lahaayeen cududooda, xooggooda loo baahan lahaa.
Waxaan rabaa marka, ma jirtaa caqabada xildhibaan aad tahay, caqabado aad kala kulantay takoorkaas oo kusoo mareen oo hal iyo laba oo aad na sheegi kartid?
Way jiraan, way jiraan. Aniga mi dadka igu sameeya, laakiin aniga ima saameyso. Hadda kahor waxaa jiray gabar aan wada sheekaysan jirno, Arsuuq Bacadna isku heen, oo qof akhyaar aheeday. Waxay isla dadkan isku dhigan aheyd, Macallin Blaawe aheeday, gabar iska fiican aheed oo akhyaar ah oo dukaan laheyd. Intaan siyaasadda soo gelin aan macaamili jirnay. Wiilaan saaxiibanahay oo kastoo dadkan siyaasadda kala geyso, adoon kala fikir naqano, Hawiyahan iska yararka ah. Inta anaga Hawiyahan dhinac ka naqano naftirkeena, laas hiraabaan noo yaryarka ma nihin, waaweyn kaan nahay.
Ay, wax yar wax yar siyaasadda la lagu yahay.
Marka
Ilaahay su'aalaha sameeyo.
Ninkii marka ismaqleen, markaasay tiri Yuusuf ay guursado uuraan leh. Ninkaasiti waa nin mutadayina oo saxaab islaami soo maray oo xaraka islaami soo maray. Wuxuu dhahay tiri laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, calooshaada caawa toban maa ku jiro oo dhahay tiri. Waa ninaan wax isla cuni jirnay, meel isla seexa jirnay, isla soco jirnay.
Oo ku yaqaan Xildhibaan Yuusuf.
Dadku waxay dhihi jireen walaalamiya, asaan dhihi jireen war walaalamanihin, asna reerkaas waa, ana reerkaas ah. Marka Laakiinse aniga takooro, aniga meel aan gogol fariistay oo lagaga kacay ama gogol aan fariistay lagaga istaagay oo oo la xidhiidho damcay, aniga weligay ma soo marin.
Ama reer aad dalbat inaan la xidido oo Weli ma dhicin in reer aad la xidido ay dhibaato kala kulanta?
Maya, mana arkin. Hal arrinaan suldaanka ii sheegay, suldaanka reerkaa ii sheegay, aniga ma joogin.
Oo maxaa
Suldaanka reerkeena waa gabar reerka oo Maanaboli deganaan Shibis ayaa wiil la heshiisay, dibadaha deganaaya, America deganaaya.
arrinka
Qolooyinka aan ku xeerka nahay jufo kamida waaye macallin bilaawaha. Gogashay soo galeen, meeshaa lagu sheekaystay. Suldaanka wuxuu ii sheegay gabadha marka waxay hooyadeeda carab aheeday, ma carabaan ahay tiri, ma reer kale u sheegatay, ma aqaan. Cidda markay gogosha soo gashay, tusaale ahaan waxaa la yidhi heer Maxaad Faarax ma taqaani? Heer Maxaad Faaraxna dad caanay ahaayeen dhulka waa islaha laga yaqiin.
Oo isku reertiin.
Isku reerna haa ay dhaheen. Gabadha taasay ku reertaa, bes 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 bes, fadhiga dhana ka istaageen, waa baxeen. Ninkii sameeyaa joogaa, nin sheeqa abkowgiisa oo caalim ah oo jooga hadda, nin ganacsadaa waa hadda oo joogo.
Waxay wax ku weyday dhalashadaas oo ay reerkaas tahay.
Ninkaas maraan rabaa taariikhdiisa inaan ka hadlo iyo dhibaatadoo beesha ku ahay. Gogashuu ka istaaga, dad soo gogosh ka baxeen, xoolaha qalnaay, waxbaa yiilay, ani ma joogin, laakiin suldaanka reerkaa ii sheegay. Ninkii sameeyeyna waa ii sheegay, waa arkay, waana joogayaa. Marka gabadhaas aad ay u xanuunsatay, hadda Turkiga joogtaa, ilaa hadda ma guursan.
Maadaama ay ku saamooday.
Ha, ilaa hadda ma guursan. Laba jili baan kala nahay, aniga ciyaal la magana aha, iyadana cuursho alla magan waaye. Laba jili baan kala nahay, hadda Turkiga joogtaa.
Waxaan rabaa siyaasiyaa tahay, wax badana ku dhex jirtaa siyaasadda iyo dowladnimada iyo baarlamaanka. Ma jirtaa takoor oo siyaasadeed oo aad adi dareemaysid ka xildhibaan ahaan?
Maya, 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 maya.
Si caadi ah beelaha aad la siman tahay.
Sideeda aniga anoo xataa siyaasi ahayn aan warkeyga caddaa jiray. Ani aragtiyada weligay lama gamban.
Wax hadda caqabad ah oo ah shay Yuusuf oo ku qabtid in oo ma jirto, maadaama aa og tahay meesha kasoo jeedid, qof muslimna aad tahay?
Ma jirto.
Dadka maxaa ugu baaqaysaa marka, kuwa aaminsan iyo kuwa laga aaminsan yahay?
Kuwa laga aaminsan, kuwa aaminsan waxaan leeyahay war fikira oo taariikhdin raadiya. Qof aan asal iyo nasab iyo meelow gelin lahayn ma jirto. Cid caay ku cida ma jirto, sida caay ninku cid ah ma jirto.
Sax.
Ninka rabanaylo dadka inay caayaan, caayadana kula joogaan, cid ka yeelaysa ma leh. Ayaanaan waraysi siiyey Ha Noolaato. Marka kelimadaa ku jirtay oo xataa uu igu soo celshay aan ayaan leh, dad waxaa u baahanaya laba qolo, gaalo iyo daarooda u baahanaya. Maxaa dhaco cawad hadda aad tagtaa inay dul America iyo Westernka oo isdhiibto, sharcigaa lagu siinaa, lagu soo dhaweynaa, caafimaadka meel la saaraa. Cawada daarood haddaad tagto tiraa ina hebelaad haddaa tiraana lagu dhufaa, xoolaa la qalaalay, wallaahi bilaa ilaahay bay ka tahay, waxaa lagu soo dhaweynahaa.
Waa lagu qarameynaa, waa lagu soo dhaweynaya.
Markuu qiilshay ayaan lama wuxuu waxaa jira oo dhax. Marka dadka aaminsan in la dulminaayo, qalbigooda niyaddooda kor ha u qaadaano, kuwa dulminayana ha iska dhaafaano.
Iyagana
Dadkan ilaahay abuurta dad muslimiin waay. Hadda annaga, aniga hadday laga bilaabo ilaa awoogay sideed oday waay, sideed odayaa lay dulminaya. Anaa hadda soo hela marka inuu dulmiga been ahay oo niman hawiyaan nahay oo hiraaba oo sheeqaala oo heer oo khuduba oo culamo ah oo ahludiina inaan nahay aan hadda soo hela ani.
Hadda diyaar muutii dadkaas inaa u laabatiin oo dadkaas oo aad hadda xildhibaanaad tahay, xuquuqaad leedahay, meelaa joogtaa, beelaa matashaa, diyaar ma u tihiin marka inaa ugu laabataan dadkiina ay hedeen?
Maxaa diidi karo? Waxaa diidi karo male. Qof caay ku jiri karta ma jirto. Adi subax kasto eeyow haddii lagu yidhaahdo, subax tobanaad horaa eehay dhihinaa leedahay, ana ab nin muslim ahay.
Waa saxa. Soomaalida dhanaa waxaa la dhahaa tog tagoog iyo tol waay Soomaalida dhan.
Ha, laakiinse annaga waxyaabaha aan macallin bilaabo aanba hergeeda shadoor aan aniga aan uga sabri karin waxaa ka mid a aniga xeerkan ahaa.
Dadka isku xeerka iyo deegaanka tihiin.
Wiil waxaa jiro oo Maxamed Gorgaati yahay oo nin dilaa jiro, si kama asgari yahay waagi dowladda Sheekh Shariif. Hooyadiis hadda waa dhimataa, loo naxariisto. Hooyadiisa oynaysa ay timid, waxay tiri: "Yuusufow, nimankaa isku xeerka tihiin Oo macalin bilaa waa hergey dashadoor iigey wayna oynay. Waa waday Boqor Cabdullaahi Geediyo dhex deganaayey Xamrooyne. Aan u geeyey, aan islaantan dad noocaasa waay, wiilkaasay dhashay, way oynay. Beri kadib oymay siduu yiri aamus. Wiilkii 3 beri uu ku dhameeyey.
Diyo ka bixiy.
Dii uu ka bixiyey, magtii uu ka bixiyey, nin waa islaa waa yiri oo macalin bilaa waa wiilku waa jooga hadda. Ciidamada dowladda uu ka mid yahay saraakiisha. 3 maalin Maya, waaba u dhalayaba.
Marka hiilo u muujiyey.
Cawada fiiri, nin oday ah waxaa la yidhi maxaa heergeeda shadoor ku daba dhigay? Heergeeda shadoor ma yaqaaniinuu waxaa iga galay. Xaaje cawadu geynaya adoo agaasimo ah dushuu saarana inta ka saaro ku leeyahay. Waa dad u dhasheen inay ummadda maaragtay u gargaaraan, garab ah.
Oo garab idin ah mar walba oo waa fahmay. Xildhibaane, afar teera ma aad tahay sida mar horeba aan dadka u sheegnay ama la ogyahay, menis ku dhawaad 20 sano xildhibaan tahay. Badanaa lama arka adoo stageka ama microphoneka taagan baarlamaanka dhexdiisa. Ma arrinta hadda sheegaysa ma ku saameysay, saameyn kugu yeelato oo baarlamaanka dhexdiisa miyaa kala leh minority majority, mise adaan rabin oo siyaasiga oo isgagaabiye ah?
Maya, baarlamaantaas kama jirtee. Maantaba ninka qur-aanka ku furayay Macalin Cali oo ahaye.
Ah.
Baarlamaankana xildhibaankuna xaqu uu leeyahay iloo ka hadlaya mikrofoonke. Hiwaayadeyda waxay aheeday aniga tarbiyadeyda inaan dad soo saaro lagu nacfiyo. Sanadkaa waxaa lagaga baahnaya 165,000. Wax bajadana ma hayn, dowladda waxna siinaysa ma jirin. Hay-ada gaalona taageera ma jirin, kuwa islaamina taageeraya ma jirin. Marka waxaa mar walba igu taagneed cid aan wax ka heli karo iyo cid aan wax ka qaadi karo. Calaashaan marka maba u haynba, involved maba ku ahaynba aniga inaan waxuu ahaaye ka hadlo.
Baarlamaanka, laakiin marmar qadiyado oo reerahaaga jiro.
Waayo haddoo kale waaye, marka hadda qofii cod laga hadlaayo waa in la asteeyaa kuraasteena. Shaqa mar hadalkayga hadduu yimid aniga shalay, laakiinse waxa la waday aniga waxaan u haystay maaragtay wax aan aniga hadda wax muhiima. Aniga waxaa muhiim ila ahayd inaan arday iskuul geysto, dugsi geysto, ordo ordo ka daba carro. Laakiin hadda waxay
Dadka qaarkood beesha kursiga Allah u naxariistay wasiir Khadiija ee ka dhimatay, wasiirkii haweenka ee xuquuq insaanka, weli muddo koraa loo hayaa laleeyahay, xildhibaanadii reerka uma doodayaan ayaa laleeyahay. So miyaadan waajib idinka saarnayn arrinkaas?
Maya, waa u doodnay xildhibaanimada oo wasiirka waa u doodnay, waana raadinay.
Weliba laba xildhibaanna waa idinka maqan yihiin.
Labada xildhibaanna way maqan yihiin. Horta magacaabista xukuumadda ra-iisul wasaaraha laga rabaa. Ka Yuusuf ahaan laakiinse aniga ma doonan wasiirka, laakiinse waxaan la doonay nin walaalkay ah, Jenaraal Bashiir aan la doonay inuu Jenaraal Bashiir la siiyo wasiirnimada Khadiijo aan la doonay, qofna kalama gamban. Marka waxaan leeyahay Xamse,
Ra-iisul Wasaare Xamse.
Ra-iisul Wasaare Xamse, kuraasta kale waa buuxisay. Annaga codkeena waxaan ku biirinaynaa ee Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamaca wasiirka siiso, laakiinse qadarka iyo calafka Ilaahay baa ahaayo.
Marka waa gudbiseen dhanka xukuumadda idinka jirtaa, waa u doodeen.
Dhanka xukuumadda naga jirtaa. Aniga waxaan qabaa inuu Bashiir Maxamed Jaamac wasiirkaas noqdo. Anigana ma rabo inaan doonto kursigaas.
Taas xildhibaan waa gooni ugu tagi karta haddaa u tagtayna dhib male.
Maya, inaan doonto ma rabo, mana doonan, mana dhacayso. Qof kalena lama doonin, laakiin Bashiiraan la doona aniga.
Doorasho qof iyo cod ayaa la leeyahay way dhici kartaa. Haddeeba dhacdaba, beeshiina ama beelaha adiga aa kasoo jeedo rootska ah ma is leedahay xuquuqda iyo xildhibaanadanimada iyo ayay waynayaan maadaama
Haddaan la asteyn waa dhume. Waayo hadda aniga kursigayga Ceeldheer uu ku calaamadaysan yahay. Kursigayga Hoob 12 wuxuu ku qoran yahay Ceeldheer. Inuu ku qoraadana cuqdad kama qabo aniga, waayo aniga Ceeldheer awowgay asigoo qaxow tagay. Haddaa aniga mansab siyaasadeed kusoo kordhiyay sharafa ii tahay, wax welila kama qabo. Laakiinse haddaan la asteyn oon la dhihin reerkaas goobtaas doorashada ka gelaayo, haddaan la dhihin, waxay naqanayaan qof iyo cod meel kale oo cusub oo la isku boobay naqanayaan. Waayo dadkan hadda inay mansab siyaasadeed helaan, Ilaahay weyn ka soko, waxaa annaga abaal uga haynaa Ismaaciil Cumar Geele oo 2000 noo asteeyey 31 kursi oo yidhi war waxaan Soomaalida waxa ka helaano.
Beesha shanaad.
Aragti markaas waxay dadku diidan yihiin, laakiinse ana aragtiaan ku faraxsanay ahayd.
Inaan matalaada un wax ka helo. Waayo fiir, neefka xubintiisa naba meeluu ku leeyahay.
Ha, aad iyo aad.
Haddii matalaada wax ka helna, okay. Marka aniga haddii Ceeldheer la geeyo, waxaan rabaa Ceeldheer in lagu asteeyo oo la yidhaahdo kursigaas Ceeldheer yaal, hobto alif waxaa iskale qabiilkaas Tumaalaha la yidhaahdo.
In lagu asteeyo Tumaala iskale. Waa tahay. Ugu dambeyn, afar teeram in lasoo noqdo, weliba siyaasadda Soomaaliya hal kursi qof kusoo noqdo way adag tahay. Maxaa is leedahay Yuusuf Xeyle taatikadu adeegsanayo oo kusoo laabanaya?
Walaa horta midda koowaad waa duco waaye. Hooyo Soomaaliyeedaa jirto, horena u sheegay, ilmo agoonaan u haynaa. Marka waxaan ku iray kursiga lama haayo. Waxay igu tiri Teeramka hadduu dambeeyo waayo oo Xaaladda adkeed, haa.
Teeramkee sanadkee? Oo xaaladda adkeed.
Qof walba waxay ka baqaysa Faad iyo Farmaajo qof walba ka baqaysa.
Kee kuga adkeed aan ku dhexgeliye? Kee kuga adkaa adi? Kana kuga adkaa lasoo dhaaf.
Nio kana igu adkaay 2016-kiina waa igu adkaay oo wasiirada ay la tartamaysay. Haddana wasiiradda waxaaba taageerayay nimanka aniga isku dhiigganaa rag ka mid ah. Kan hadda aniga aan ku fadhiyo, nimanka aan isku dhiiggana rag ka mid ah i diidanaa oo dad kale taageeraya.
Dabcan waa siyaasad, waa waa la kala duwanaa karaa.
Dad kale dad kale taageerayeen. Laakiinse hal kelmad ah ay qanciso, waxay igu tiri islaantaas.
Marka kii oo 16-ka ah kuga 22-ka hadda kaasaa la hadashaa.
Labaatan adkaa. Islaanta waxay igu tiri Qoorqoor madaxweynaha asaa ku soo wacayay tiri.
Maamada ilmaha agoontu haysa.
Agoontu Ha cabsanay tiri, tagi tiri Dhuusamareeb, kursigan waa soo helaysaa. Ani Ilaahay been uma sheegay tiri. Waa naxa marka, waa yaaba. Marka dad badan ay taageereen, Xuseen Iidow, Xuseen Goley.
Sidii aan dhacday marka.
Sidaa dhacda, Xuseen Goley, Xuseen Iidow, Sheekh Nuur Cali Jimcaale, allahuma salli Jacfar, maaragtay, laakiinse ninka aniga aan waxa u ahay Xuseen Goley oo kale iyo Xuseen Iidow oo kale, dadka oo aniga iyo Sheekh Axmed, dadka jidka ii istaagay oo yidhi ninkan ka leex. Habar Gidirtana sideedaba dad goba waayo, calaashaan dadkan kuma rogmaan. Anigana qabiilkayga Dadkan Soomaalidu wax ka sheegta, anigana qabiilkayga i watay, suldaanka ay la socday, reeriya ay la socdeen, qabailada ay la socdeen.
Dadkee?
Waxay diidaneen siyaasiyiin iyo rag ganacsato ah oo ragga aan isku dhiiganaay oo dhahayaan ninkan waa war badan yahay, hala baneeyo. Waxa la isugu heystan xaa wuxuu og tahay waay. Nin kasto
Dowladdii hore kugu dhigneed marka is leedahay aragtida.
niyoo lama dhihi karo oo dowladda hore rag aniga xani weyn ee bixisa, Ilaahay sabab uga dhigay ilaahay bixiso. Xog dambe oon gadaal ka helay waxaa la ii sheegay inaysan igu dheganayn, laakiinse Allahu aclam. Aniga dadaan aad ula sheekaysta waxay ugu dhaheen Faad ma kugu dheganayn. Wuxuuna dhaha ninkaas masaakiin uu shaqeeyaa ma haysto, laakiinse aniga iguma dhihin, daduu ku dhah, dadaa ii sheegeen.
Way dhici kartaa.
Nin xildhibaan oo baarlamaanka igula jira ii sheegay.
Hadda maxaa lagaaga talagalaa sanad soo socdo, teeramka soo socdo?
Nio aniga waxaa laiga talagelaa Yuusuf Cali Jimcaale la yidhaahdaa, nin dhallinyaro aan ahay. Siyaasadda afar teer baan soo galay. Adduunyada Maraykanka aad maaragtay siyaasadiisa aad dadka aad u daraasayaan, laba maraana la soo galaa. Aniga Yuusuf ahaan wax hadda oo welwela amba wax maaragtay rabitaana amba
Dadka haddee mar kale ku doortaanna.
maya, dadka ma ogtahay qof iyo codaaba la yidhi, ma ogtahay? Laakiinse aniga muhiimaddeedu waxay tahay dadkan inay wax naqdaan. Laba qodob aan hadda rabaa inaan ka shaqeeyo. Marka hore waxbarashaan ka shaqeey jira, haddana inaan ka shaqeeyaan rabaa nasabadooda inay heleen ay sax tahay, inaan ku wacyigeliyo oon idhaahdo nin yahow, ciddi rabtaa ku cayso, laakiinse nin sheeqaal oo eero qudubaata ninka rabaa ku caayo.
Takoorka in laga daayo. In mentality ama maskaxiyan aad soo dhis.
Aan soo dhisaa, waayo qof waxbarashaday qayb ka tahay.
Waxbarashaday qayb ka tahay.
Ilmahayga waa ku baraarujiyey, xaasaskayga waa ku baraarujiyey, tolkayga waa ku baraarujiyey. Marka qof iyo codkana wax welwela kama qabo. Haddii la yidhahdo doorashada wax welwela kama qabo, haddii aan waayo wax welwela kama qabo. Nin beledkan laga bartay oo odaya oo beledkan joogaan ahay, kana qaxi maayo. Waana waxaa ii qorshaysan maalin hal tilaab haddaan qaadi karo inaan qof u gargaaro.
Wax fiican Ilaahay agtiis oo loogu dhawaanayo.
Hal tilaab haddaan qaadi karo hal agoon u gargaaro, hal tilaab haddaan qaadi karo islaan garoobel aan u gargaaro, hal tilaab haddaan qaadi karo qof maskiin aan u gargaaro. Intaasna aan Ilaahayna ugu dhowaado, aakhiradayda iyo qabrigayga iyo qiyaamahaygana Ilaahay maaragtay aan ka baryo in maaragtay igu badbaadiyo.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wareysigii gaarka ah ayaan la yeelanay Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo maanta nagu soo booqday xarunta TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka intuu socday Maxamed Aamusow ayaa farsameynaya, anoo Axmed Calina oo idinla socodsiinaya. Tan iyo barnaamij ama wareysi gaar, wareysi kan oo kale intaan kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan, aad aa umahadsantahay.
Mahadsanid.
Soo dhow.
Aad ku mahadcelin, thank you.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.